Adaana lagu magacaabay gobolkii Awdal, iyadoo beelihii kale gobolka degaana ay joogaan. Sidee buu xisbigu markaa cod uga raba gobolka Awdal, maadaama isku hayb tihiin murashaxa madaxweyne ku-xigeen ee xisbiga loo dhisay?
Maxaa keenay haddaanay cunsuriyada adiga kugu jirin inaad tiraahdo xisbigan masaajin baa joogo kusoo magacaabay iyo suuqa looga sheekanay timaado?
Waxaad sheegtay in buuraha la korayo, nabadgelyada Booramana waad soo hadal qaaday. Maxaa ka taagan Boorama? Maxaad arrinta uga jeeda?
In ay buur korto birtaa laga aslaya annagaa kula.
Soo dhawow Maxamed Aadan Suldaan, gudoomiyaha xisbiga Kulmiye ee gobolka Awdal ayaa tahay. Soo dhawow Maxamed.
Waan dhowahay, aad baan u dhowahay, waad mahadsan tahay.
In Maxamed, su-aasha koowaad aan ku weydiinaya waxa weeyaan, Axmed Muumin Seed waxaad ku tidhi kelmad, kelmaddaasi dadka qaar baa u fasirtay si kale. Maxaad uga jeeday kelmaddaas?
Horta anugu sidaanu yidhi baan kuu sheegayaa. Axmed Muumin Seed anu horta ma garanayo kuwa u fasirtay, ku yaroo afkeeniyaatiga ku hadlayo af Soomaaliga ku adkaaban maalin arka reer baa loo jeedaa lahaa. Kaa waxaan leeyahay, lama yimaado siyaasadda iyo saaxaddeeda haddaad reerkiina xagga dambe gelinayso. Ina Muumin Seedna waxaan leeyahay, marka aad siyaasadda soo gasho reer baad xagga dambe gelisaa. Waxaana tahay siyaasi reer maxay siyaasiyiinta qaar baa ah reerku nin iyo reerku siyaasi baa la idhaha. Waxaan leeyahay Axmed Muumin Seed hadalkaan ku idhi hadal reer maahayn. Kuwa u fasirtayna waxaan leeyahay, goormaa Axmed Muumin Seed noqday suldaankii reerka beesha Habar Cafaan? Anigu waxaan u aqaana Axmed siyaasi kolba xisbi galo xil raadisa. Waxaana nidhi, geelaadu heesaysa maxaad ku leedahay? Muxuu ku leeyahay? Iminkaan ku leeyahay oo kii dadkiisii bannaanka kaga tegey, taageerayaashii qaaday ee degta ku qaaday, maanu codkoogii bannaanka welin, maanay Kulmiye dhex joogin, maanay beesha Habar Cafaan iyadoo beela hadal inuu Suldaan Dhawal hadal, maanu odhan waan ka baxay Waddani, maanu odhanin waxaan ku soo biirnay Kulmiye. Hawkii halkaa kaga tegey dee tii uu kaga tegey yuu muxuu hayaa codka way? Marka maxay tahay ninka se u fasiranaya ee doonaya inuu yidhaahdo reerkaygaa loo jeedayo? Waxaan ku leeyahay, beri baa waxa dhacday Maxamuud Sheekh Cabdilaahi Cige ayaa beri nin caaqila su'aal ku yidhi. Dhalinyaro fara badan oo saaxiib baa ahayn oo wakhtigii Kulmiye ee madaxweyne Daahir reerna sharaxnaa ayaa waxa ay dooneen iyagoo codkii Kulmiyena u keeni kari laba, waxay yidhahdeen reer baa loo jeedo, halkee degtaa baa lagu yidhi. War nimanka dhalinyarada waxaa aaminsan, waxaan leeyahay ama xisbiga Waddani giib noob taani war labaad la kaalay. Aniga iga sheekeyn beesha Habar Cafaan, anaa ah Habar Cafaan ah. Ninkaasaa u fikiraya waxaan ogeyn Axmed Muumin Seed reerkiisa hoose ee Musafiin inuu ku leeyahay golaha baarlamanka laba xildhibaan, anaa hal xildhibaan jifaanaan ku leeyahay. Laakiinse ninka cod ku raadinayaa kuma helayo taa.
In gudoomiye Axmed Muumin Seed waxaad ku eedaynaysaa inuu hadba xisbi ka dego. Sunnaha siyaasadda miyayna ahayn in siyaasigu hadba xisbigii dantiisa ka dhex arkay inuu ka dego?
Waar ninka xisbi raacayaa waa nin raganimadiisa meel ku tega. Anigu shalay Waddani baan ahaa, Kulmiyaan ku yimid qofnimadayda, laakiinse nin reerku siyaasi ah dee marka uu meel tegay inuu reerkiisa kaxaystaa fiican. Hadduu ka tegan yaanu caban dee reerkayga waxaa laga yidhi yaanu odhan.
Raganimadiisa meel ku taga maxaad uga jeedaa?
Dee qofnimadiisa had iyo jeer wuxuu abuuraa xaalad reer markuu meel tego. Waar sheem baan lehay miyuu reerka waxbaa ku rafanayna, qofnimadaada meel ku teg, meel lagaga kaalay. Taas waa intaa.
Gudoomiye xisbiga Kulmiye ee gobolka Awdal waxaa lagu eedeynayaa xisbiga Kulmiye inuu dhaafiyey shirgudoonkii xisbiga, shirgudoonkii golaha baarlamaanka inuu dhaafiyey gobolka Awdal. Arrintaasi maxaad ka leedahay?
Horta Soomaalidu waxay ku mahmahdaa beeniraad male. Maxamed Faarax oo afhayeenka xisbiga Waddaniya aad buu u goodinayay Booro markuu joogay. Wuxuu lahaa xisbiga Waddani waxaa lana siiyey guddoomiyihii baa lana siiyey golaha wakiiladoo Boorama, waa la nagu sharfay afkiisa. Su-aashaan maanta weydiinaya waxa weeyaan, laba kuboo xaadlayaan lagaa waayay baa beriyay in laga haynin. Waraawey Maxamedow, guddoomiyihii gobolka Awdal aad u waday, ma rafashadii ugu dambeysay inay gashay oo au tartamay nin reer Waddaniyo weliba beelaha Waddani asal ahaan u lihi inuu tartamay baa loogaa. Taad markaa Awdal waday taasoo ahayd intuu la yimaado uu kuraastii Sool bililiqadeedii Boorama kula soo dhunto, waana fidna taasi. Waxaanan xildhibaanada ugu mahadnaqayaa doortay Brofeser Yaasiin doortay, 100% baad mahadsantiin. Naanays baad nagala baxsateen ee kursi ma ahayn. Taariikhda aad naga hadheen oo dad reer Sool oo dhibi ku dhacday oo terroris dhex fadhiistay oo magaaladoodii ka qaxay, kuraasida wixii ku soo hadhayna han soo biliqisano, Boorama keenno. War ninka Habar Yoonisi annaga nala doonayay kursigu muxuu galbeedka u geyn waayey Burco? Uu galbeedka Burco ku furo oo annaga nala soo doonay naanaysta. Aad baan ugu bogaadinayaa xildhibaanadaas sida fiican yeeleen.
In gudoomiyaha gobolka Awdal shalay hole wuxuu sheegay in birta laga aslayo wixii ka soo horjeesta horumarka iyo nabadgelyada. Hadalkaadu maxaad u fahantay?
Gudh baan leeyahay, waana ku hambalaynayaa guddoomiyaha xisbiga Waddaniya Hajir Hadaleyna. Waxaan leeyahay.
Waar adeerow, cidda birta laga aslayaa waa cidda inay buuraha korto doonaysa sidaada. Waxaad ku fikiraysaa inaad buurta korto. Siciidow, jeelkaad ka hor ciyaaraysaa, horta war isku hay. Waxaad ku howlan tahayna waa la ogyahay, qarankuna ogyahay, amniguna ogyahay. Waxaanse kuu sheegayaa Boorama ninka horumarka iyo nabadgelyadeeda ka soo horjeeda ee doonaya inuu buuraha koro, balasaabku ma sheegin shacabka. Wuxuu sheegayay kuwa u fikiraya sida Siciid inay buuraha koraan ee buurta Sheekhoo kale inay koraalkan doonaya. Siciidow, sheekadaada Wajaale soo dhaafi mayso. Run baan kuu sheegaya.
Gudoomiye, waxaad sheegtay in buuraha la korayo, nabadgelyada Booramana waad soo hadal qaaday. Maxaa ka taagan Boorama? Maxaad arrinta uga jeedaa?
Xisbibaa iminka wuxuu soo saaray markii uu ku guuldaraystay ee shirguddoonkii ugu dambeeyey, markii uu ku guuldaraystay himiladiisii ahayd doorashada madaxtooyada soo horreyso, markii uu ku guuldaraystay intaasoo guuldarro soo socotay, ayaa maanta waxay ku fikiraan inay dadka buuraha saaraan. Cid kastoo isku dayda ama ku fikirta ama inuu maskaxdeeda ay ku soo dhacdo in ay buur korto, birtaa laga aslaya annagaa kule mar labaad.
Hadda waxaad tahay guddoomiyaha xisbiga Kulmiye ee gobolka Awdal. Horena waxaad usoo ahayd guddoomiyihii xisbiga Wadani ee gobolka Awdal. Taariikhdana waxaa la xasuustaa hadba in adigu ka tegto xisbiga guushii usoo dhowdahay. Taa micnaheedu mayna ahayn xisbiga Kulmiye waxa usoo dhow guuldarrada?
Anugu su'aal baan ku weydiiya, adu xisbiga tahay? Iiga jawaab.
Anigu waxaan ahay weriye u dhexeeya bulshada.
Ma tiid, ma tiid, beenan sheegin. Xisbigaa tahay iyo su'aashaada isle. Waxaan kuu sheegayaa anigu maalin keliyaan weligee xisbi galay guuldaraystay, Waddani buuna ahaa. Maantana guuldarradiisa labaad u joogi maayo. Iminkan kuleh guuldarradiisa labaad u joogi maayo. Sanad ka hor baan ka imiday, maantana halkuu maraya waad ogtahay. Xisbi siyaasaddiisu muhmal ku jiro oo maalinka si taageeraha warka loo sheegayo iyo warka xisbiga dhex yaallaa kala duwan yihiin baan ka imiday. Haddaase jeclayd guuldarray la jeclayd, waan ka imiday goobtii guuldarrada, goobtii guushana waan imiday.
In hadda waxaad joogtaa xisbiga Kulmiye. Xisbiga Kulmiyena waxaa madaxweyne ku-xigeen loo wadaa wasiirka ganacsiga, oo haddii si kale loo dhigo adigu isku hayb tihiin. Xisbiga Kulmiyena wuxuu cod ka rabaa gobolka Awdal, adaana lagu magacaabay gobolkii Awdal, iyadoo beelihii kale gobolka degnaana ay joogaan. Sidee buu xisbigu markaa cod uga raba gobolka Awdal maadaama isku hayb tihiin murashaxa madaxweyne ku-xigeen ee xisbiga loo dhisayo?
Wallaahi adigaa taa aaminsan. Xaq baanu leeyahay inaan taageero, xaq baanu leeyahay in lay magacaabo, xaq baanu leeyahay inaan ka shaqeeyo. Cuqdadna kama qabo. Musharax madaxweyne ku-xigeen baa lmadirti iyaa kaloon taageeri lahaa oo ka mudan? Adaan dib ku weydiiyey, iyaa ka mudan oon taageeri lahaa? Weriya, su'aashayga jawaab.
Si kale haddii aan u dhigno, xisbiga Kulmiye wuxuu ka rabaa cod dhammaan bulshada degan gobolka Awdal oo dhan, suu hore u sheegay wasiirka ganacsigu. Adna waxaa lagu magacaabay guddoomiyaha xisbiga gobolka. Miyayna ka qurux badnayn in xisbiga lagu qurxiyo codka uu ka rabo gobolka oo cid kale la siiyo positionka hadda adiga lagu?
Wallaahi qofka kartidiisa lagu magacaabaa iyo waaye aragnimadiisa, qolo laguma magacaabo. Ninka qolo lagu magacaabay qolonimo wax ku in lagu magacaabo doonayaay, dee qolonimo ku shaqo tegay waa halkeyga. Dee shalay Waddanii baan joogay, ma qolonimaan ku joogay? Kuma joogintee. Xisbiye kalaad soo gashay baad leedahay ma qolonimaan ku joogay? Maxaa keenay haddaanay cunsuriyada adiga kugu jirin inaad tiraahdo xisbigan masaajin baa joogo kusoo magacaabay iyo suuqa laga sheekanay timaado? War xaq baanu leeyahay inaan isaga saboor garayn, xaq baanu leeyahay. Cid ka mudan oo aan saboor garayn lahaana ma aaminsanaan.
Wakhtigaad dayacdaad dib ka qoomamaysa. Dadaal iminkaad fursad doorahaysa. Waa casri dunida maanta, adigoo daartaada jooga ku baro Qur-aanka Kariimka hab fudud oo online ah. Markiska barashada Qur-aanka Kariimka iyo culuumta diinta Islaamka ee Markiisi Suldaan waxauu bulshada jecel barashada Qur-aanka Kariimka iyo culuumta diinta Islaamka ugu bishaaraynaya inuu qaadan doono arday cusub. Waxyaabaha lagu baranayo Markiisa Suldaan waxaa ka mid barashada Qur-aanka Kariimka iyo tawjiidka, barashada higaada iyo luqadda Carabiga, barashada xifdinta Qur-aanka Kariimka, barashada higaada, barashada axaadiista iyo habka fudud ee xifdinta Qur-aanka Kariimka. Wixii faahfaahinaya intaasi dheer, fadlan kala xidhiir telefoonada iyo ciwaanada shaashada kaaga muuqda.